Muddaxileedka hay'adaha dastuuriga oo ahaa 4 sano waxaa loo beddelay in ay noqdaan 5 sano, sidaas ayayna sharci iyo ansax ku tahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo baarlamaanka maamulkaas ayaa maanta muddo 15 bilood ah kororsaday muddadii xilhaynta, isagoo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug noqday madaxweynihii ugu dambeeyey maamul goboleedyada ee tallaabadan ku dhaqaaqa. Baarlamaanka Galmudug ayaa muddo kororsi darteed wax ka bedelay dastuurkii lagu dhisay maamulkaas, waxaana muddada xilhaynta hay'adaha baarlamaanka iyo fulinta ee madaxtooyada laga dhigay muddo 5 sannadooda. Codkii maanta loo qaaday muddo kororsiga waxaa oggolaaday 56 xildhibaan, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal.
Wax ka beddel afar qodob oo ka mid ah qodobada dastuurka, kadib markii ajandaha kalfadhiga shanaad ay ku soo dareen guddiga joogtada ayna ansixiyeen golaha guud, kadibna loo xil saaray 7dii bishii Agoos guddiga dastuurka, dib u heshiisiinta iyo arrimaha gudaha inay tala ka soo jeediyaan, taladiina ay soo jeediyeen 11kii bishii Sebtembar 2022, loona soo gudbiyey golaha guud ee baarlamaanka, uuna ansixiyey taladii ay soo jeediyeen golaha guud, guddigu ay soo jeediyeen 12kii Sebtembar 2022, kadibna uu ka dooday baarlamaanku, codka kalsoonidana loo qaaday. Waxaa ogol u codaysay 56 mudane, waxaa diiday 0, waxaa ka aamusay 0. Sidaas darteed waxaa isbeddel lagu sameeyey afarta qodob ee kale ah: qodobka 32aad, qodobka 42aad, qodobka 49aad, qodobka 54aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Muddaxileedka hay'adaha dastuuriga oo ahaa 4 sano waxaa loo beddelay in ay noqdaan 5 sano, sidaas ayayna sharci iyo ansax ku tahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la doortay bishii Febraayo sanadkii 2020-kii ayaa u harsanaa muddo ka yar sanad iyo bar, laakiin hadda wuxuu haystaa in ka badan 2 sannadood, waxaana horey muddo kororsi u sameeyey madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle. Ilaa iyo hadda kama hadlin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho. Madax baas wado waa kuwaana.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.